Sameeyin lama yaqaan. Faadumo.
Allaha alla maya ummadana.
Naa sug sug. Naa maaha.
War meeshaa War yaa Ilaahay yaqaan.
Sug sug. Naa ku dili maayo. Naa ku dili maayo.
War yaa muslina.
Walaala kuma dilin.
Allaha alla maya, dhiiggayga waa kaa dhiig muslin.
Ina adeeray fur. Ma ku dilayo.
Dhiigga- dhiig muslin.
Ma ku dilayo, fur.
Axmedow, Ilaahay ma taqaana, ma ashaadataa? Allaha alla ma yahay. Axmedow, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim. Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Maya, fur.
Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Naa maaha, waxaas waa ka heshiinaya.
Yaa muslina, yaa muslina.
Khaladku waa dhacay, loo noqon maayo.
Waxbaa salagle. Axmedow, waryaa Xaaji Axmed. Kii gabadhayda.
Ilaahay xarigina gooyey baana.
Aabo.
Way kibirta habarta abeesada.
Aabo, adi magaalada hooyadii ma 80 jir gacan ugu qaade?
Ayadoo kale qumayarid meel la dhahaa la geyn jiray, markaas inta koolkoolinoo cilaan u saarnayoo alaaba alaabaynabay waxay keentay.
Aabo, hooyaday waa.
Reerka maanaa la mise ayada?
Aabo, hooyaday waaye. Mideeda kale, aabo, ayaan anaa meel geeye.
Wallaahi.
Aabo, hooyo waa disha hadda, hooyo waa disha, maxaa qaldan, aabo?
Horta wax ma ogid, waa yar tahay hooyo markaan isballansanayn waxaas hadda ka hor laguma sheegi karin.
Aabo, hooyaday hadda danka.
Markaan laba markaan ka shida maaragtay toddoba sitimaan bay saa ii koolkoolinaysaa. Waxaas awal baa isla naqaan, waa kaa qarinaya.
Aabo, arkaya hooyaday disha, waxaas nolol miyaa?
Horta horta ayaan ma fiican tahay horta. Abba, xagee geysa? Fariiso, Ilaahay idama kaa qaado.
Aabo.
Fariiso.
Aabo, ayaa hadda warkeedii ka ciraa.
Dharbaaxa lama dhaha, waxaas caana siin baa la dhahaa.
Hadda hooyo waxay dhahdaa halee furo, 80 jir hooyaday ku furtaa maho.
See u fura hooyada haddaan la dharbaaxin ma dhalan lahaydeen.
Fiiri, ayaan anaa wade because hooyo markay pressureka ka badisay, gabadh iska oynaysa aa arkay, waa wade, hoteela u kareeyey.
Ilaa markaa dhalinaysa inaa wiil tahay ii fiicnaan lahayd.
Maho.
Ha sambabkaa adaa ii dhaamay.
Hadda faraxsan tahay. An aabee oga.
Ha u sheegin, fiiri aab ka yar baa jirta. Hadda ka hor ilmaha waxaan loo sheegi karin baa jira. Hooyo maaragta ma maqli jirta markii dumarka qaar waxaa jira la yidhi markii xariir loo gogla xanan bay ku goglaan, qaarna markii xanan loo gogla xariir xanan qodxaha quraca markii loo goglo, macnaha markii la dhibaateeyo bay dar yeelaan odayaasha.
Xanan maxaa Oh, Okay, markii meel wasaq ay ku seexisay nadiif ku geenay miya saasaa ka wadaa?
Fiiri Marka laba markaan ka shida maaragta waa yaabi doontaa.
Aaba, laakiin hal waxaa kaa codsanaa.
Wiigga dambe anoo tima ii soo baxeen baa arki doontaa say ii koolkooliso.
Aaba, meeshaan Abaarta daba dheeraa ka dhacday. Waxaa ku sheego, aabbalan iyo qaad hooyaday dambe gacan ha u qaad. Hooyaday si kasta u khayl badan tahay.
Ayaan ma fiican Ayaan ma
Hooyaday waay. Aabo way fiican tahay, hoteelaa geeye. Ah, hooyana ha u sheegin. Maxaa rabaa laba beri maskaxdeeda inay soo degsato. Maxaa la dhihi jiray, pressureka wiilkan oo ku hayo oo ku guursana u dhahayana ee ilo.
Aabba, xaggee geysa hoteelka horta xaggee?
Aabo.
Hoteelkee geysa?
Aabo, hoteelka ama kaaga geeye.
Meega hortaa?
Ay de horta waxaa ku weydiinaa, aabo, hadda waa Aabay, dhegeyso horta, aa kula hadle.
Waa baxaynaa, soo arkayna horta. Quraac ma siiyan haddee.
Ah aaba, ayaa maxaa kaa gala? Adin laba laba ma guursanayo, ayaa maxaa qorta kaa suray? Waa hooyadii ayaan darteed ugu dharbaaxi kartaa.
Ayaan soo adigu maada keenin oo gabar Soomaaliyeed oo magaciisa maa reerka fiiri, haddaanaan magan keeni karin aniga dartaaba ayaan madaxa ugu sidaa.
Haddaa keeno- Aaba, waxaa la too much waay. Ayaan darteed hooyadii ugu dharbaax ma ku dhin. Ayaan gabar islaameed aada ka seen waay, duurka aa kasoo waday, haddaa meel geeyana beri way soo noqonay. Mideeda kale laba cale oo aki aaba, adi waxaa u dhaqmaysaa qof oo aabo.
Adi xataa aabbaha ku qaylinaysaa. Fiiri, dhegeysa, qisaan kuu sheegaya. Hooyadaa waxaan ku haystaa qof guriga aan keensanay, guriga anaa ka mas-uula, atoorihi guriga waa aniga.
Aaba, hooyadayba Guriga mas-uulay ka tahay. Hooyada guriga waay, wax walba ayadaa mas-uulka ah. Haddii ayaan xitaa haddii ayaan guriga ku tirtirto, aaba, wax ma ka dhigi kartid. Hooyaday mar damba gacanta u qaadidna ani aada bis waay, aaba, sheekada.
Kaale hadda, kaale, kaale hadda.
Aaba, ma rabi, ma rabi.
Horta kaale, wax kale. Wallaahi billahi, gabadheeda wiilka roon hotel ama kaag jiifkii cuntada waa fiican. Haddaan aadaya xoogaa way xanaaqda, waa hooyadeed, laakiin motoorka waa ka dejinaya, adalla igu banaanta. Midda kale, Faadumo lugtaan qaadaba inay lug dul saarto waa la iska celiyaa. Marka intaa midda kale, haddaa rabtid aroos iyo wax inaa geshid, haddaan lagaa xanaajin xataa laba tarmuus baa la laadaa. Gabadhaydan soo maslaxanaya ayaan waa inaan soo arko say ku bariday. Timahayga, timahayga aa.
Labac, adi maxaa kugu dhaca oo fikiraysaane?
Maxaa jira?
Wuu guriga wax ka dhex dhacay, ma ogid?
Ayaan miyaa joogta?
War ayaantaada cune. Aaba, ma ogta maanta inuu hooyo u gacan qaade?
Ya?
Hooyo aaba maanta dhag idha foora furta bartaas, hooyo intaas dhan way gaduudan tahay.
Waayo?
Sababta ayaan darteedana.
Adaa isku diray, sax?
War waa qaldantay, si aan hooyada in gacan loogu qaado u ogolaana. Ayaana guriga ka maqan, ma ogta horta?
Haye.
Way baxday.
Haye.
Aabana wuxuu dhahay hooyadaa saas yeesho, aabaha soo orday, hooyo dharbaaxsho maanta kala celinay. Inta daa ku jirta maxaa usoo bixi weyse?
Waxaas aniga ma ogiyo, dhagaa igu jira, waxaa iska daawanaye.
Heerkaasuu aaba gaara ka shakay, hooyo 80 jiraa lagu furi rabaaye.
Wax ku weydiinaya, ayaan xaggee aaday?
Maxaan ka ogaan ayaan meelay aadams korka iga saar. Mideeda kale waaba ilo waxaan ku weydiin rabay, adood fudeed badanida.
Maxaa ka daa?
Gabar shalay imaatay oo aada ka seenin meelay ka imaatay iyo waxay tahay iyo waxay tahay iyo waxay gashay iyo nin hore inuu soo qaban jiray iyo in xiriir dheelaad waxaa ka guursanaa. Af Soomaali miya? 3 days xataa gurigeena ma joogtee.
Waxaanoo dhibaataa kulli fidni cindi geel adiga
War miihi adi waay. Shalay waxay dhees naagta guriga maxaa u keentay? Anay baa marqaat. Maantana hoostaa kasoo gelaya waxaa leeda waa ku guursanaa, waa ku yeela. Fudeed badanida ada horta hore wax ma isku fashid. War way soo kac, hooyadaa aabbaha dhexgal, meeshan ha ii fadhinin aniye.
Waxa dhibka dhan keena wax walaaqa in adiga tahay moogi. Waxaa ku weydiiyey, waxa dhibka dhan keenay oo saa wax u walaaqaya oo fidnada walaaqa in adiga tahay moogta.
Aniya maxaa sameeyey?
Adiga weeyaan, balaaya ku indho gudgudnaata.
Maxaa sameeyey? Indhaha godkiisa maxaa kaa galay?
Gabadha guriga socda maada keenin.
Haddaa keenana?
Haddana hadday maqan tahay adiga awaa maqan tahay.
War hus mataqaana aan gabadha daa guriga keenay bini'aadanimo iyo naxariisa u keenay, maku dhihin aan jeceyl u sheego sababtaada la isku dilooyaa.
Bini'aadantinimada naxariistu ma inaa aniga gabadha iska tustidba, ma inaa maamadii odaga iska istustidba, ma in dadku isgaraacaanba.
Sababtaada a hooyo gacan loogu qaaday because adaa gabadha jeceyl u sheegatay, adaa dhada waa ku aroosa ayaa haddaada dhihi lahayn waa ku aroosa, guriga may ka tegi lahayn.
Waay, aabbo.
Hooyana gacan looma qaadin lahayn.
Waay marka aaba sabab noocee maamada ku dilay?
De gabadha guriga laga waayay, aabo gabadha too much u keergareynayo, I don't know wax ka dhexeeyo. Ee adi wax ma kuu sheegaa? Aabo hooyo dambe hadduu gacan u qaado, ani adu waa is arkeenaa, waa igu weynta, waa igu weynta.
Indhaha faraha naga gelinaysaa.
Oh.
Tag nabax bax, anaan u boqin.
Oo haddaa aabo kuu sheegin waa arki doonta, anaa gacan ii qaaday ma naag xun darteeda.
Nabax, Nabax.
Hooyana aabo gacan ha u qaado.
Bax eeda buuqa isqashaamad yahay.
Inkaar bay qabtaa. War waxaa la yidhi naaguhu reerka shaydaankiisii malaa'igtiisaba waa ayaga, lagamana dhamma. Ya mar mar in loo guduudiyana waa meesha ku jirtaa. La soo maslaxan kartada in loo leeyahay taas cimri deg deg bay nugu rid. Wax la sameeyin lama yaqaan. Faadimo.
Allaha alla maya ummadana.
Naa sug, sug. Naa maaha.
War maashaataa.
Sug, sug, naa ku dili maayo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Naa ku dili maayo.
War yaa muslina.
Walaala kuma dili.
Allaha alla maya, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim.
In adeeray fur, ma ku dilayo.
Dhiiggay- dhiig muslim.
Ma ku dilaye, fur.
Axmedow, Ilaahay mataqaana ma ashaadataa. Allaha alla ma yahay. Axmedow, dhiiggayga waa kaa dhiig muslim. Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Maya, fur.
Ilaahay haddaa taqaana i nabadgeli.
Naa maaha, waxaas waa ka heshiinayna.
Yaa muslina, yaa muslina.
Khalad waa dhacay, loo noqon maayo.
Amaal ma amaal.
Ilaahay naa naga aamus, waa heshiinaynaa, fur walaal.
Maanta yaa igu kaa soo diray oo jaa.
Raalli ahow, raalli ahow, waa heshiinaynaa quruxay, fur hadda.
Waxaan heshiinayna ma jiro walaal macaana. Dhiiggayga waa kaa dhig muslim. Waxaad igu dhufa karto waad igu dhufatay, saas baa daamankayga u gaduudisay. Ilaahay haddaa taqaana nabadgeli.
Dagaal maaha walaal, waxba kugu dhufan maayo. Tii horaan ka xumaay, fur, waa heshiinaynaa, fur heedhe.
Maya, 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 waxaan heshiinayna ma jirto. Heshiiskaa ma rabi. Dad baan leeyahay, dad baan leedahay. Maanta meeshaad igu can qaaday, berri waa igu bireynaysaa. Ah, ilaahu haddaan tan la isku dhaafaan ku yidhi, maxaad i fartaa?
Naa heedha, fur. Dad dadkaaga ma naqaane, ma dadku rabaa jira, annagaa iska kaa wadwadane. Waa heshiinaynaa, fur, waa heshiinaynaa, xaal baan ku siinayaa, loo noqon maayo waxaas, waa dhacday, fur hadda. Hadda furi maysid miya?
Ma furaayo, maxaan furaayo ma jirto.
Maya, fur.
Lacow. Amaaley.
Naa qalad waa carruurta hana maqashiin.
Kuwaasaan ku Ilaahay mataqaana albaabkaa soo riixin Axmedow, aniga qof weyn ba ahaa, horaha ii ridin.
Ma riixa, ma riixahaye, fur.
Dan baad leedahay maanta, waxbaa salagle, waxbaa salagle.
Hadda igama furaysid miya?
Waxaan kaa furaa male. Waxaa la yidhi maslaxa qabow Soomaali waxay tiraa meyd baa hoos yaallo. Aa kii ii nafta iga qaadi lahaa inaad taa maanta ii sawiran.
Maya walaale, far dambe kuma saaray, mar dambe ma dhacayso, carruurta hana maqashiin.
Soo bixi maayo, ma iska bixi kartaa adigu? Ma iska bixi kartaa?
Hadda hadda intaa ka badan ceebta waa isla qabnaa, waa dirirna ilaan naga daa. Hadda iga furmaysid miya?
Maanan dirin, waan ku dilay dheh, waan ku dilay dheh, maanaan diriirin.
Hadda ma iga furaysaa?
Kaa furi maayo, kaa furi maayo. Allah ka waa kii qali lahaa.
Ilaahay amarkii fara badan.
Waxbaa salagle. Axmedow, waryaa Xaaji Axmed. Iga tag, wadnahu caddeey, wadnaha la caddeey, dhagta igu siiye. May wuu baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ana maxaa i qaaday? Waxba i qaaday. Kii gabadhida.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo raab seeta.
Aad baa u wacnaa sita.
Si aan ahayna garan mayna.
Maxaa jira?
Waa dhima jiro, iska hawl adduun.
Waxaa la yidhi col naageed iyo cabsi Ingiriis rag waa wada qabaa baa maqli jira. Marka waxaan waa iska caadi.
Maxaa dhacay? Miyaa buuqa guriga ka dhex jira?
Aadan oo keligiis ah oo dumarna adduunka xaawo ka jooga dhibkii jiray unbaa iska jira labadoodaas. Marka waa iska waad gaari doontaa hadda, marun baad gaari doontaa.
Angaara ma xumee. Maxay taa maamada uga canqaadaa maqlay? Buuq wax weyn ma ahan, waa la isfahmi karaa.
Wax yarkaa bay kuu sheegeen. Nin yahow, xoogaa yar baa iska jiray, waa isu gacmo qaaqaadnay, faraha isku taagtaagnay, waxba nama kala gaarinay. Wallahi dhib badan baa jira aabo, saa kusoo dhalateen iyo sida reerkaan kusoo jiray mar dhan baan kaaga sheekeyn doonaa. Waana ku dareemayaayo hooyaday haddii la dharbaaxo saa u guban lahaa baa u gubanaysaa. Waa un hooyii aabba, nin kale maaha.
Waa sidaa u sheegtay. Midaan ku iraahdo, wixii naga horreeyey iyo markaan yarayn ciyaal baan ka ahay, waxna kamaana oran karin. Hadda se dad waaweyn baana. Aniga hadda garku waa naga dhexeeya, adna gar baan leeyahay, adna gar baan leeyahay. Da aragti ahaan wixii kuu muuqdo oo kale ii muuqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii na dhibaya inaad naga daysaan oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya.
Haa, haddii u sheeg.
Soo dhaafin.
Aabba u sheeg oo hooyo waxaad tidhaahdaa, yaa ninkaaga adeec oo xushmee, oo Ilaahay baa ku yiri ninkaaga waa la adeecaayo, xushmee dha aabbo, oo aabbahay ha ka qaylisiin dheh, intaas sanoo kuu dulqaadanahayay dheh, annagoo dhan sabir iyo dulqaadkiisaan ku dhalanay ku dheh. Aabbo u sheeg. Hadda alxamdulilah nin weyn oo soo gaaray baa toorunoo laba ninoo gara hadda waxa yabaq ka yeeraya fiiri, waa iska yulqamaysaa. Marka wax badan anugu inaan kuu sheega ma rabin, wax ayagaa iska soo butaacahay. Marka aabba waxaad tidhaahdaa, aabba anaa la hadlay, aniga waa i go'aamin kartaa, soo ma ogid aabba, nin weyn baa tahay hadda, walaalkayna waa tahay, wiilkaygina waa tahay, ma garad. Waxaad ku tiraahdaa hooyo aabba dhibka ka daa. Marka aabba wixii dhacay waa dhaceene, anna hadda waa xanaaqsanaa, ma garad. Waxaad yeeshaa khaladkaas waa jiraa, marwadeydii oo caruurteeda intaa la egtahay inaa faraha isku tahay. Haddana aabbow runta haddii la rabana hadda adiga waa hooyada, aniga laakiin waa xaaskayga iyo jacaylkayga, soo ma ogid?
Sababtan kaga aamusana.
Haa, marka ha xanaaqino.
Adaa ku watee.
Hooyadaa baa la dharbaaxay intay istiraahd maaha nin islaameed waxa dharbaaxay. Anigu laakiin waxaan kaga fiicnaa nin baan oo waxa igu samayso kuuma sheegahay, moogtahay. Ha, waa ka gudbahay.
Adaa ku watee, adoo hooyaday dharbaxay haddana erey ku oran karin, ma waxay kula tahay inaan ku dhihi karo aabbahay baa caasi ku tahay? Maya.
Maya, maya, maya.
Waxaa samaysaa kolley labadiina adaa nina. Reerkan adaa maamulan jiray.
Aad iyo aad.
Haddase rag waaweyn baa nahanay adugu.
Aad iyo aad.
Markaan maqanahay oo dee gurigii aanan joogin iyo ma garanaysaa iyo markaan joogaba, hadda buuqiina labadiina aynu ku ekaado. Ma ahan aniga inay amaal isoo
War maya. War waxaa la yidhi mataqaan matag baa la yidhi meelaa rabtid kuguma simo. Dumarku waa saas, basbaas ba intay saa kuu maryaanoo xagga furo kaa geliyaan baad saa isu dibirinaysa, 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 sidoo u celcelinaysa baa halka maro damba qarxaysaa. Marka waa dadaalayaa, arrintaana soo noqon mayso. Adigana aabbo arrin ka daran baa jirtee, ayaduna yaysan soo noqon. Gabadha ayaana iyo afaaraheeda iyo magaciisigeeda aabbo ka naaga doono. Hadda gabadhii meelay jirta lama yaqaan. Hooyadaa baa cagta cagta u saartay, adna cagta cagtaa jacaylha usoo saartay, ayadana cagta waxay u saartay cag nacayb ah. Markaasi gabadhii ma maqli jirtay hal nin guran u dheelmay dhanna uma fayooba. Marna adigi baa xaggaan jacayl kaga shidahay, hooyadaabaa qayle xagga kaga shidatay, way wareertay gabadhii, ilaa hadda meelay aadi lama yaqaan. Xataa haddii la waayo gurigeenay ku dambayso, dariska qaar baa og. Ha, haddii la qasho yaa baryahan keliyaha ayaa layskala baxay, ilma galeen iyo waxbaan maqlaayay. Haddii la waayo hadda nama dhaafto.
Saas bay noo ahaanaysaa.
Ha, waxaad samaysaa hooyo u tago, yaa aabbo waa soo wada hadalin, bildeji waxaan rabaa inaan xalliyo. Yaa u sheeg aabbo waa xajin doonaa dheh, haddii waxbaan rabaa inaan u sheeg kadis baa uga dhigaya.
Hay.
Bal sii maro hooyo, waxaad tidhaahdaa yaa sii mar, sii mar.
Waa garta, si kala joogaada.
Waa la roon yahay intaa yar ma aragta. Aabbo hadda u tag, hadda guriga ku jirtaa.
Hay.
Waxaan rabaa inaan la hadla aabbo, ku imaanaya guriga ka furdhaha soo galo yaa.
Meeshaha isku daadiyey iyo maanta waraa ujeedaa, saas anigana u gariiraya, xuduud iyo xad aan leeyahay ma jirte.
Hooyo, horta raali noqo, aabahey dhankiisa ka raali noqo, anaa kaa raali gelinayo. Ani hooyadayaa tahay, wax dhib in lagu geysto ma jecli, xumaan yara lagu geysto ma jecli. Aabana sooma runta usoo sheegay.
Waxaa ku dhahay gabadhaas haddee maqan tahay wax kaa gala ma jirto.
Waa jeceshahay.
Hooyadayna
Waa jeceshahay dhib inuu guriga ka dhaco.
May hooyo.
Waxaad ku jeceshaan kuu sheego, aniga waxaad noo keentay balaayo cirkaas laga soo tuuro.
Hooyo, waxaa la facal khayr ha sameyn, shar ma arkaysid, soo maha? Ani facal khayr unba iga ahayd.
Dhegta iyo goonka iyo geeskaasoo dhan waxaa umalaysaa balaayo inay ku adeeganayso.
Hooyo, fiiri.
Waxba kama maqlo.
Hooyo, aniga u sheegay, waxaa ku dhahay xataa hooyo haddii ayaan gacan u qaadaysa xataa lama hadli kartid. Oo ku dhahay hooyadii ayadaa gurigan maxaa la dhihi jiray badrooni ka eh, ayadaa u taliso. Aabba waxaa ku dhahay qaladkaa maanta gashana maalin labaad haddaa gashid ani aabbe kiri kiri waa kusoo kala tag. Hooyo, ani makaa kaftami, soo ma ogid, waa ku jeclahay.
Ma iga kaftantid maaho?
Maya.
Laakiin markaa naagta iyo jawaanadeeda iyo boorsooyinka soo xareynaysay waa adiga kaftamaysay.
Hooyo, bini'aadam.
Waxaa la yidhi Soomaaliya wax ku mahmaada nabaraad filaysa naxdin maayo nuxuus mala. Odaga aabihiina intaan ugu dulqaata ma garan kartaa naya. Odaga aabihiin wax walba aniga waxaan isla ilmaaga iyo kaa dareemin. Faaduma, cimrigaan hadda cimriga ilmaaga iyo reerkaaga kala burburis ma joogtid. Is adkee, iskaasee, aamus. Maanta soo dhaclaygama sii naag islaameed oo carro wareega oo socoto adig aad noo keentay.
Hooyo.
Wiilkayga wuxuu yidhi naagtaa rabaa bababababa. Odayga wuxuu yidhi yaa fiirin karaa bab naagta maxay soo akhristay, waxbay soo akhristay.
Hooyo, macaa Fiiri horta, waxaas dhan iska iloow.
Ma ilooba.
Isku kicinin, dhiikarkan iyo kugu kicin, anaa kuu joogo gurigan aabbe maanta.
Masiiba aday ahayn ma jirtay, waaba ii joogtaa masiibe.
Hooyo macaan, aniga fiiri adile kaa
Naya saan u dhiday fiirinaya ana ceel maa shubay mise beeraha fulooya.
Hooyo, fiiri, adile kaa keena facal khayrnimada inaa sameeyo. Hooyo, weligaa dadka caawin jirtay dadka. Fiiri hooyo, aniga waa ku oga sadaqada si hoosa u baxsataa, si banaanka uma baxsataa. Dadkana waxaa iskaaga dhigaya inaa kulkulushahay. Marka hooyo, haddii guriga aa kuu keeno gabar maskiin ah, hooyo macaane, beri aakhiradaada hooyo, ani aakhiradaada u shaqeynaya, soo ma ogid?
Maskiin Aa, aakhiradeeda marka waxaa waaya naaga is xalay dhag iyo dhabanaa laygu dhufanaa.
Hooyo.
Waa isku dhex yaacayna gurigaa balaayo hoog laga kicinaa. Faclo khayr waay maho.
Maanta kadib aabe hadduu gacan kuu qaado, anaa gacan kuu qaaday waa ku dhehe aabba runtaa u sheega labacna waa u tage. Waxaa ku dhehe gabadhan guriga ee joogta lama hadli kartid.
Allah, markay 70 jir iyo 80 jir dhexdooda maanta la igu gacan qaaday, berri maxaa la sameynaa? Furin igu soo xigo.
Hooyo, hawalwali ma lagu furaayo.
Ah. Laakiin tan tun la iskaga dabo maya, tan furiin baa ka fudud dhacaa.
Hooyo, waa ogahay.
Furiinkaa ka fudud.
Hooyo macaan, ani wax walba waa ogahay, aabba inaad jeceshahay waa ogahay.
Ma jecli, ma jecli, balaayo ha jeclaato.
Hooyo.
Waa usoo samray, waxaan is leeyahay labadaas cunuga Ilaahay kaa siiyey iskaga samar, iska samarkayga inta isku soo gaaray.
Hooyo, hadda nagu furo marka.
Halay furo. Fidna furinaa ka roon.
Tay ma ogtahay aabba maanta dartaa inuu ilmeeye? Ma ogtahay hooyo? Hooyo, aabbuhu ku jecel yahay.
Alfaxmaale wuxuu leeyahay wax ma lahan adinka alkaaya habara dharbaaxayo iyo waa loo ooyey.
Hooyo, wuxuu u ooyaa kuu sheegaa. Hooyo, aabba haday sheedaanaa qaaday, gafkan wuu dhacaa, qaldamo Ilaahay waay, ma fahantay? Qaladka uu kuugu dhufto hooyo, walaahi wuu ka qoomameynayaa. Hooyo, biliis iska cafi aabbo.
Aakhire iilka qari Iilka qarkiisa u fadhiyaa.
Gabadhaan soo maaho. Hooyo, waxaa la nin inaagtiisa colna ma heshiisna ma ahan, ma fahantay? Anyway, aniga waa oga aabe inaad jecesha, asaguna wuu ku jecel yahay. Gabadhaasna soo maba soo noqonayso, way baxda maho.
Ilaahayna kuma soo celin.
Soo jar labacna waa u sheegay, waxaan ku dhahay naagtaas way baxday. Hooyo, aabana adina isdagaala sababtaada.
Waa run, waa run.
Ma fahanta? Aniga waa ku jeclay hooyaday, atay kaama kaftami. Haddana waxaa ii cad waxaa kuu karinaya kelidii ah.